Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee sharafta badan, runtii farxad bay ii tahay inaynu isugu nimaadno munaasabadan oo aan idinkala hadlo oo isku baranno. Aniga madaxweynahayga ay dhisay oo halkani keenay, maantana isagaan dhisaya. Maadaama ay tahay waxaa lagu tartamayaa human resource iyo ninba ninku ka dad badan yahay, waxaan filayaa inaynu nahay, hadday nahay bahda Kulmiye, reerka ugu laandheeraysan ama ugu dadka badan. Ma nihin qolo ama qabiil, laakiin waxaynu nahay dad muwaadiniina oo ku midoobay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidii loo ilaalin lahaa, loo difaaci lahaa, loo horumarin lahaa, loogu doori lahaa hogaamiyaha u qalma inuu hogaamiyo. Taa ayaa ina midaysay, taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Runtii almiidaan waasac, xilli waxaa la galay la ysbaran doono. Barashadaasina runtii ma aha mid ku iman karta inaynu qoloqolo noqonno amaba aynu reero isu kala saaro. Waa mabaadii baynu ku kala duwanaanaynaa oo aragtida cid weliba halka ay isleedahay waxba feker baad ku bedeli karaysaa ama waxbaad ku hagaajin karaysaa. Sidaa darteed xisbigan ANC amaba Kulmiye waa xisbiga ugu faca weyn Bariga Africa. Wuxuu la mid yahay xisbiga ka jira Koonfur Africa, muxuu ahay, Nelson Mandela uu ka soo baxay. Madaxweynahayguna waa Nelson Mandelihii Bariga Africa ee Somaliland. Keliya wuxuu kaga fiican yahay markay inuu muslim yahay oo nin islaama yahay, taana wuu dheer yahay. Laakiin dhinaca kale xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba wuxuu u soo galay tan halgan dheer, mid dagaal, mid dimuqraadiyadeed, mid dhismeed, mid horumarineed. Maantana tii un baan ugu taagannahay. Taa ayaa laga rabaa xisbiga iyo wasiirada golaha ku jira ama xukuumadda inay dhammaystiraan oo fariinta ay dadka si wacan u gaadhsiiyaan. Communicationka hadduu kaa xumaado, nin hullaab xuni inuu wax qarsanayaa la moodaabay Soomaalida kuma amaadaan. Haddaad sheegi kari weydo wixii aad qabatay, waa mushkilad weeye. Xilliga maanta la galay waa xilli information technology baa la yidhaha, waa xilliga ay shaqaynayso aaladda warbaahinta. Beenna ha ahaatee, wixii la geliyo ayaa socda. Marka innaga beeni astaanteenna ma aha ee runbaa astaan inoo ahay. Sidaa darteed waxqabadkeenna runta ah ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ay iskaga xishoodaan, is yidhahdaan waxana waxaad waajibka u lahaydeen waxbaha sheegsheegina, waxaasaa u baahan in la sheegsheego, la soo bandhigo, dadka la tuso waxqabadkeenna, guulaha la gaadhay iyo muxuu ahaaye manifestada xisbiga ee cusub ee aynu ku howlgeli doono oo dhowaan iyadana xisbigii ay soo bandhigi doonaan. Waxyaabahaasaynu u baahanay aynu ka howlgallo. Anugu waxaan haystaa 38% markay noqoto wasaaradayda iyo kooxahayga ayaaba igu filanba. Intaasi 38% percentage-ka ayay ka noqonaysaa. 1,200, waxaan leeyahay 1,200,000 baa ka codaynaysa Somaliland. 1,200,000 ayaynu ku tartamaynaa in aynu ka helno majority-ga ugu faraha badan sidii xisbiga horeba uu ugu heli jiray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba baarigayaa haweenka xisbiga Kulmiye oo lafdhabar u ah geedi socodka siyaasadeed ee xisbigani leeyahay, isla markaana ah, sidii horeba loo sheegay, kuwo xilkasnimo iyo sharaf iyo karaamo leh, isla markaana naga mudan mar walba inaanu ixtiraamno, xidhiidhinno, casuunno, ogaano waxyaabaha ay ka dhex guuxaya iyo aragtidooda aanu la sheekaysanno. Taas ayaa naga go'an haddaanu nahay xukuumadda muxuu ahaye uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Taa ayaa naga go'an. Waxaa naga go'an dadaal iyo midnimo iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraafka uu xisbiga Kulmiya keenay la dhammaystiro. Taa ayaa inaga go'an, cadowguna aanu inooga faa'iidaysan. Oo dabcan cadowgu dee dad kalu kuu soo diraya oo odhanaya is-sharax oo waxaad ka noqotaa madax ka noqda, dabeedna kuwaasaa ku qallibaya. Marka codkiina yuu idin dilin ee codkaa inaga ilaaliya. Codkaasi hadduu mari waayo waddada Kulmiye, waxaad ogaataan huwantii iyo wadaadadii Laascaanood qabsaday inay tanna qabsanayaan. Taa ka diyaargarooba. Taasaan fariintaasaan u diraya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa kuwa jecel Somalilandnimada iyo in horumar gaadho. Ciddii doonaysa markaa inay u hiiliso Xamar iyo wadaadada ee muxuu ahaayey Sool qabsaday ee argixisada ah iyo dhibaatooyinka waddanka lagu wada, ciddii taageeraysa dee cid kale ha raacdo. Laakiin waddankan dadka iskale waxaanu kula dardaarmanaa inay waddankooda badbaadiyaan, isla markaana xisbigooda mujaahidka ah ee soo dhintay iminkana diyaarka oo inuu dhinto kaa inay taageeraan oo raacaan.